Waxaa inoo soo socda bilaabmaya ayaamahan soo socda beritoole imtixaankii qaranka bilaabmaya. Imtixaankaas waxaa la doonayaa waalidiin haddaynu noqonno, waalidiinta iyo waxa weeyaan macallimiinta iyo maamulkuba inay iska xil saaraan markaa sida ugu wanaagsan u gutaan. Leanna maxaa yeelay ummadda aad waxbarayso waa inaad ilaalisaa mustaqbalkooga, waa shay waajib kugu ah. Haddii aad khiyaamayso, waxa weeyaan waxaad qaadatay xaaraan buu noqonaya, aakhirana subxaana wa tacala ilaahay uu ku weydiinaya, lianna mas-uuliyad lagu saaray baa dayacday. Dadka qaar ba waxay idhaahdaan markay xukuumadaha u shaqaynayaan, macna mushaharka markaad ku tiraahid waar maxaad laaluushka u qaadanaysaa, waxay ku odhanayaan macna waxa weyaan cuudar ay ka dhiganayaan, waxaanu qaadanayna ayaan markaa nugu filnayn. Haddaanay kugu filnayn waa inaad iskaga tagtaa. Saasaa markaa caado waadixa. Qofku hadduu arko inaan mushaharkaasu ku filnayn waa inuu iskaga tagaa intuu xaaraan qaadan lahaa. Xaaraantu waa shay aad iyo aad u xun. Ducadaadii bay galaafanaysaa, noloshaadii bay galaafanaysaa, carruurtaadii bay galaafanaysaa, mustaqbalkaago dhan bay madow gelinaysaa xaaraanta waxaa la ydhahdaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan imtixaanka waxa ummadda la baraayo waa inaan sida ugu fiican loo baraa, oo waxa weeyaan lagu dadaalaa intaad ilmaha gacanta ku hayso. Waa inaad ka ilaalisaa wax kasta oo khiyaamo ama qisha, waa inaad ka ilaalisaa ilmahaas. Waa inaad iska ilaalisaa ilmaha inaad qish u xambaariso. Dadka qaarkood ba ama macallimiin ha noqdaan ama cid kaleba ha noqdaane, waxay ku odhanayaan waxaanu caawinaynaa ardaygaanu caawinaynaa. Arrintaasoo caawinimo maaha, waxa weeyaan naar baad xambaaranaysaa. Lianna waxa weeyaan waa in qishka ilmaha laga ilaaliyaa. Waxaa dhacday iminka arday fara badanoo markaa intay wax qisheen ama imtixaankii intay qisheen darajo aan markaa aanay lahayn qaatay, oo ama A ku baxa ama A+ oo kale intay qaateen, waxa weeyaan dibadda loo diray. Markaa way dhacday, Somaliland bay ka dhacday weliba, rag wal xoogaal baniga arrinta caygaasa iga warramaya. Kadib dabeeto markaa markay dibadihii tageen, jaamacadihii dibada u baxeen, ilaa shahaado sare ayuu sitaayey oo shahaadana wuxuu ku keenay waxaanu kasbanine, soo laaban waayey oo markaas oo dabeeto markaa waxbarashadii ku adkaatay, oo waxaanuu sitoy wuxuu bartay ay kala duwan yihiin oo bayna samay wal ardi ay noqdeen, oo markuu jaamacaddii fadhihi kari waayey iskaga togo tahriibay oo baddaa ku dhintay. Kam tiro ma laha, laa cadad, way fara badan yihiin. Waxaa laga sheekaynaya inay qaar ka mida halkan laga diray oo jaamacada loo diray Turkiga ah, oo markay jaamacadihii markay galeen macnaa waxa weeyaan ay ku adkaatay waxbarashadii, waayo shahaadanu sitaabaa shahaado beena oo aan darajadan uu sito ayaanay waxba ka jirin. Dabeeto markay waxbarashadii ku adkaatay baddaa weyn buu maray markaasa Yurub iyo markaa Turkiga udhaxaysa, qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay kaga tallaabeen. Markaas waa waaqicoo jiraa. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa qofkaad wax barayso inaad sida fiican ay ugu wanaagsan wax loo baro, hadday noqoto xukuumatan wa shacbanba iyo macallimiinba, in si fiican ilmaha wax loo baro, loo tarbiyadeeyo. Lianna maxaa yeelay dhakhtarkii baa ka soo baxaya, injineerkii baa ka soo baxaya, macallinkii ummaddaa ka soo baxaya. Haddii ilmahaas la khiyaameeyo, waxbarashadii laga khiyaameeyo, waxaa soo baxaya injineer dhisa guryo duma ayaa soo baxaya oo ummadda halaaga. Waxaa soo baxaya macallin ummadda baabi'iya. Waxaa soo baxaya dhakhtar ummadda laaya ayaa soo baxaya. Ilaa aqoontii ma xambaarsana ilmihii. Marka waa in lagu dadaalo ilmaha marka wax la baraayo in ilmaha sida ugu fiican wax loo baro, waalid iyo macallinba la iskugu tago, lagana waaniyaa waxa qishka loo yaqaano, lianna qishku waa xaaraam. Nebi Maxamed ba calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man qashanaa falaysa mina. Nebigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam xadiiska saxiixi Muslimka, wuxuu nebigu tilmaamayaa qofkana khiyaameeyaa naga mid maaha baa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam leeyahay. Macnaa diinteedana ka mid maaha, islaamnimadayadana kama mid aha baa Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Darajada halkaasuu Nebi Maxamed gaarsiiye calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, markaa waa inaynu carruurta ku tarbiyadaynaa inaynu qisha kala dagaalanno oo aynu ka ilaalinaa wax kastoo waxa weeyaan imtixaankooga dhaawacaya, waayo ilmuhu wuxuu keeno ee uu kasbado ayuunba hadhow tolo meel ku maraya. Haddaad C keentay, haddaad D keento, waa wixii aad kasbatay uun. Hadhow tolo taasaad mustaqbalkaaga ku xisaabtamaysa. Laakiin adigoo markaa C darajada u taagan tahay inaad A+ qaadataa, dee waa mid subxaan Alleh. Hadhow tolo qofkaas muxuu noqonayaa? Ummadda u baabinaya, hadhow tolo dhib baa imanaysa. Marka walaalayaal, waxa weyaan ardada waxaynu ugu baaqaynaa wixii lagu baray baa lagu weydiinaya. Wasaaraddu colkula ma aha, waxa weeyaan imtixaanaadka, qaybta imtixaanaadku colkula ma aha, macallimiintu colkula ma aha.
Wixii lagu baray baa lagu leeyahay ma fahamtay mise maad fahmin? Taasunbaa lagu weydiinaya. Haddaad A+ keento, waad fahamtay macnaheegu weeye oo aanad qishin. Haddaad C keentana, xalkaasi waxbarashada u taagantay macnaheegu weeye. Ee maaha dagaal la gelaayo iyo rabsho dhacaysaa oo lagula doonayo maaha macnaheegu. Waa nolosheeda wanaaggeega ayaa laga talinaya. Hadday xukuumad noqoto iyo hadday shacab noqoto, hadday waalid noqotoba, waxaa la doonaya inaad noqoto aqoon-yahan wanaagsan oo ummadda anfaca. Iminka dunidu waxaa qishka laydhaa way la dagaalameen ilaa ay ka gaadheen maanta caalamka horumar ay ka gaadheen inuu qofku isku taxaluujiyo, uu ictimaado naftiisa. Markaas war waddamada horumaray u fiirso, miyaad maqasheen qish baa ka jira imtixaanaadkay qaadayaan? Ma jiraan. Macnaa way ka horumareen, iyagoo weliba gaalaha ayay waxay la dagaalameen qishka dhibta uu leeyahay, leanna waxay arkayaan hadhow tolo ilmahan waxay qishay mustaqbalkiisa dambe wuxuu noqon doono. Macnaa hadduu qisho waxan, hadhow tolo wuxuu noqonayaa dee aqoon-yahan liita buu noqonayaa. Inagoona waxaynu u baahannahay aqoon-yahan tayale baynu u baahannahay. Tayana waxaa lagu gaadhayaa in waalid iyo macallin iyo wasaarad iyo xukuumadba waxa weeye loo tafaxayto ilmaha laga ilaaliyo. Waalidiintu waa inay la soo dardaarmaan carruurtooda oo ay u soo sheegaan, u soo duceeyaan inuu imtixaankiisii galay mustaqbalka. Hadhow talo waxaad noqon lahayd buu ka jawaabaya imtixaanka lagaa qaadaya. Macallimiin wanaagsan baa jirto ardayda markaa taakuleeya intay wax barayaan, hadhow tolana waxa weeyaan faraha ka qaado, idhaahdo wixii aanu ku barnay la meel mar. Markaa waa ku hambalyeynayna macallimiinta caynkaasa. Macallimiinta qaar baa jira ardayda qishka la daba taagan oo waxa weeyaan ayagiiba qishkii xambaarsanba oo ciyaalkii daba sidaa. Kuwaana Ilaahay waxaan u baryaynaa subxana wa tacala Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Walaalayaal, haddaynu u baahannahay aqoon-yahan wanaagsan oo ummaddeenna anfaciya, dalkeenna anfacaa, waa inaynu kala dagaalanaa qishka wax la idhaahdo. Waa inuu waalidku ku soo waaniya carruurta ku soo waaniyaa in qishku yahay shay xaaraama oo aanu islaamku bannaanayn. Soomaalidu waxay ku oranayaan alqishu xaaraam walaakin laga maarmaan. Walaakin laga maarmaan xaggee ku taalla? Diinta kaga taalla. Soomaalida iska samaystay. Waa laga maarmaya qishka, leanna maxaa yeelay waa xaaraam. Shay xaaraama seeba markaa loogu baahanaya? Oo waxyaabaha qaraa'ibkaaynu samaysanay, xadiiskii baynu daba dhignay macnayn yaroo aan jirinba. Qishku waa xaaraan laakiin laga maari maayo, waa qalad arrinta caynkaas. Qishka waa laga maarmayaa, islaamka xaaraantinimeeyey. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto iyo hadday ganacsi noqotoba, inuu qofku qishka ka fogaado waxaa ku jirta noloshiisa adduunyada iyo guushiisa adduunyada ayaa ku jirta. Marka walaalayaal, aynu arrinta caynkaasa u dheganuglaano iyo awaamiirta wasaaraddu ina siinayso, oo waxa weyn ardayda ha la garab istaago intaan imtixaanka gelin. Ducada waalidiintu ha soo raaciyaan, ha soo waaniyaan ilmahan isagoo isku kalsoon waa inuu imaadaa saaxaddii imtixaanka oo aanu geysan waxyaabaha dhece kale. Waxaa ka mid ah, miyaynu aragnay iminka waxyaabaha inagu soo kordha, waxaa ka mid ah ardayga imtixaanka maalinta ugu dambaysa iskuulku imtixaanka ku galaayo bushiidaya, meeshuu wax ka soo bartay ayuu baabi'inaya. Waa dhaqamada xun aynugu soo kordhay. Arrinta caynkaasa waa inay waalidiintu ka waaniyaan carruurtooda, le'anna udubdhaxaad waxa waa waalidka. Ilmahaaga haddaad wanaagga farto, xumaantana ka reebto, ilmahaasi waa toosaya. Laakiin ilmahaaga haddaad dirto oona waxba fari weydo, ilmahaaga ummadda waa halaagaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Markaa walaalayaal, aynu ku dadaalno sidaynu aqoonyaha fiican inugu soo bixi lahaa. Imtixaanka aynu garab istaagno. Carruurta ha la faro inaanay iskuullada baabi'inin, macallimiinta inaanay markaa khalkhalgelinin. Nin macallina wuxuu igu yidhi maalin imtixaan iskuul lagu golaya baan u tegey maalin, wuxuu igu yidhi haddaanu ciyaalka ka sii dayn weyno wayna dilayaanba, haddaan maanta u dambaysa ka sii dayn weyno nolosheedu waxa weeyaan halis bay gelaysaa. Halkaasaa la maraya baqasho macallintu ay baqanayaan. Marka waxa weeyaan macallinkana waxaan leenahay xaq ku dhimo, oo waxa weeyaan sii daynta aad ummadda ka sii daynaysaa, carruurta ka sii daynaysa, waad khiyaamaysay, aakhira waa lagu weydiinaya. Nebi Maxamed wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, baa nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Qof kasta waxbaa la raaciyey. Ka macallinkaa waxaa la raaciyey, carruurtaasaa la raaciyey, waana la weydiinayaa waxaa la raaciyey. Maalin baa lagu weydiinaya. Intaanay jawaabtu kugu adkaanin maalintaa, haddaad imtixaanka ka baqanaysa ilaalintiisa, haba gelina, waxbaa ka cudurdaar, waxa tir oran waan ka baqanaya ee halkaa tegi kari maayo dheh. Laakiin wadnaha adkayso, waxa weeyaan adigoo ku shahiidabaa kuu dhinta ku wanaagsan intaad khiyaamo iyo baadil samayn lahayd. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacala carruurta inoo toosiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.